Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Khamiisa, bisha December waa 18, sanada 2025-ka. Qodobada doorashan ku doontaana waxaa ka mid ah: barasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay tirada ku dhimatay iyo tirada ku dhaawacantay markaasi rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Waxaa sidoo kale hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo ka hadlay arrinta gobolkaasi iyo halka ay xilligan wax marayaan. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay markaasi arrinkaasi ku aadan iyo weliba tirada la sheegay ee markaasi miidiyaha la geliyey iyo tirada hadda uu tilmaamay guud ahaanba guddoomiyaha gobolkaasi inay dhinteen ama ay dhaawacmeen markaasi ee gobolka markaa Awdal. Xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan ayaan eegi doonaa. Iyo wafdi culus oo ka socda Somaliland oo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, waxaana qayb ka ah taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka. Waxaana ay xukuumadda deegaanka Soomaalida kala hadlayaan arrimo xasaasi ah oo ku aadan dhinaca ammaanka. Waxaan eegi doonaa ilaa iyo hadda kulamada ay qaateen iyo weliba cidda ay la hadleen iyo waxyaabaha ay kala hadleen ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo guud ahaanba markaasi arrimo ay hadda ama tallaabooyin ay wada qaadayaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa guud ahaanba dowladda Etoobiya oo sidoo kale ay la kulmayaan saraakiil ka socota markaasi militariga dalkaasi Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyay waxaa ka socda Jigjiga ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo waxaan eegi doonaa kooxda argagixisada ee Shabaabka oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday markaasi xero ciidan saacadihii ugu dambeeyey. Khasaaraha gaadhay xeradaasi ciidan iyo guud ahaanba halka ay ku taallo ayaan eegi doonaa, xilli magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Jubbaland ay ku qulqulayaan madaxda mucaaradka. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo ay markaasi shirkaasi uu sugayo guud ahaanba inuu soo gaadho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, oo isagu ilaa iyo hadda la tilmaamay inuu ka dhaga adeegayo inuu tago magaaladaasi Kismaayo, isagoo u arkaya inuu sawir markaasi uu la galo Axmedoobe inay tahay markaasi mid halis ku ah guud ahaanba barnaamijkiisa siyaasadeed iyo guud ahaanba mustaqbalkiisa markaasi dhinaca siyaasadda. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sidoo kale sheegtay in guud ahaanba mucaaradku ay hadda u doonanayaan Axmedoobe dimuqraadiyad iyo in uu markaasi uu arrimaha doorashooyinka uga sheekeeyo, isagoo jooga markaa halkaasi ku dhowaad 20 sano oo aanan dooneynin xitaa in guud ahaanba uu markaasi doorasho xor iyo xalaala uu ka qabto magaalada Kismaayo oo keliya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha markaasi dunida oo ay ku jiraan wararka markaasi naga soo gaadhaya. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu siinayo askartiisa ama uu siiyeyba markaasi ama u fasaxayba askarta waddanka Mareykanka in qofkiiba la siiyo $1,700 oo markaasi lacaga, oo uu tilmaamay markaasi inuu ugu talagalay askarta Mareykanka markaasi gaar ahaan ciidamada militariga. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba lacagtaasi iyo waxa ay tahay iyo sababta uu u siinaya markaasi Donald Trump, xilli weli ay socdaan howlgallada la xidhiidha dhinaca markaasi dadka soo galootiga lagu bartilmaameysanaya, gaar ahaan Soomaalida oo ilaa iyo hadda markaasi aad guud ahaanba loo bartilmaameedsanayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi qiimeyn iyo weliba dib u eegis lagu sameeyey rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo markaasi dadna ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in khasaarihii halkaa ka dhacay waxaa la wareegtay, ayuu yidhi, markaasi xukuumadda, intii dhimatay iyo intii dhaawacantayba. Gobolka Awdal waa gobolka ugu nabadgelyada wanaagsan uguna xasiloon, dowladnimadu waa shacbiga, ayuu sheegay markaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaana uu sheegay tirada dadkii ku dhintay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorama. 19 qof ayuu sheegay markaasi oo shacab ah inay ku dhimatay mudaharaadkii Boorama ka dhacay, sidoo kale ay ku dhaawacmeen 214 qof, iyadoo guud ahaanba tirada dhimashada la sheegaya ama guud ahaan miidiyaha ama la geliye markaasi baraha bulshada lagu tilmaamay inay ilaa 30meeye gaadhaysay, balse guddoomiyaha gobolku waxa uu sheegay in 19 qof markaasi ay ku dhinteen. Waa tiro aada u badan guud ahaan marka la eego rabshadaha oo socday wax markaasi ka yar 48 saacadood ama 24 saacadood markaasi lagu tilmaamay inay socdeen. Marka la eego guud ahaanba xawligooda, haddana inay dadkaasi oo dhan dhintaan waxaa lagu tilmaamay in ay taasi tahay tiro aada markaasi u badan.
Ilaa iyo hadda waxaa la isku dayayaa guud ahaan in laga bogsado boogihii iyo guud ahaanba waxyaabihii sababay dhibaatadaasi weyn inay ka dhacda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, walow shacabka reer Boorama iyo gobolka Awdalba ay isqabteen oo weliba xilli fiican markaasi ay isqabteen sida la leeyahay, oo ay garteen guud ahaanba in cidda dhimanaysa, meesha burburaysa iyo guud ahaanba dhibaatadu cidda ay gaaraysa inay iyaga uun tahay, oo magaaladoodiina ay burburayso, dadkoodiina ay dhimanayaan. Taasi oo markii dambe caqliga markaa guud ahaanba uu dib ugu soo laabtay oo ay odayaashii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii ay dhegeysteen, taasina ay keentay in guud ahaan magaaladii ay degto oo hadda maciishadii iyo noloshiiba ay dib ugu soo noqoto magaaladaasi Boorama. Waxaa sidoo kale weli taagan khilaafkii markaasi u dhexeeyay labada beelood ee Gadabiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise, oo ilaa iyo hadda iyaguna markaasi waanwaantooda la wado. Hawsha labadaasi beelood u dhaxaysa waxa ay guud ahaanba xilligan gaadhay in ay wufuud isku diraan labada dhinac ee Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ka baxay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, taliyaha ciidanka militariga ah Nimcaan Yuusuf Gaxnuug iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka ayaa markaasi ka tegay magaalada Hargeysa, waxaana ay tageen magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana kulamo kala duwan ay la qaateen madaxda dowladdeegaanka Soomaalida oo ay ku jiro ama uu ku jiro markaasi wasiirka madaxtooyada, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo sidoo kale guud ahaanba taliyayaal ka socday dhanka militariga dalkaasi Itoobiya. Waa taliyayaasha markaasi taliyaha aagga bari iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulamo kala duwan ay la qaateen guud ahaanba madaxdaasi mas-uuliyiintaasi ka socotay Somaliland. Waxaana inta badan laga wada hadlayay arrinta gobolka iyo weliba guud ahaanba khilaafka labadan beelood u dhexeeya iyo sidii markaasi ay Itoobiya iyo dowladdeegaanka Soomaalida gaar ahaanba ugala qayb qaadan lahaayeen in labada beelood, maadaama ay Itoobiyana wada degaan, Somalilandna wada degaan, in ay si guud markaasi looga wada qayb qaato sidii loo heshiisiin lahaa oo xaaladaasi loo dhammayn lahaa, sidoo kalena aan lagu soo dhex dhuuman lahayn oo dhinaca ammaanka markaasi la adkeyn lahaa, oo guud ahaan ciidamo markaasi labada dhinacba ka socda, Somaliland ka socda, dhinaca dowladdeegaanka iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiyana ka socda, ay iskaga kaashan lahaayeen in aanay xabad isku ridin ama aanay isdhibaataynin labadaasi beelood. Wararku waxay sheegayaan in markaasi howlihii dhanka diblomaasiyadda ama dhinaca markaasi guud ahaanba wadaxaajoodka ee odayaasha dhaqanku ay wadeen inay adkaatay in labada beelood markaasi guud ahaan lagu heshiisiyo, taasoo keentay in arrintu ay u gudubto markaasi dhanka markaasi dowladaha iyo maamuladu inay wada hadlaan, oo guud ahaanba ay markaasi haddii uu noqdo maamulka gobolka Awdal iyo haddii ay noqoto dowladdeegaanka Soomaalida iyo haddii ay noqoto markaasi dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, haddii ay wada hadlayaan inay saasi markaasi ay guud ahaanba xaaladda u gudubto. Ilaa iyo hadda weli way wadaan wada hadalka iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladaasi falanqeynteeda, waxaana ay ka socotaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in xukuumadda deegaanka Soomaalida oo markii hore cabsi laga qabay ah in guud ahaan arrinkani ay lugaha ka laabatay, islamarkaana ay u muuqato inaysan guud ahaanba wax doora ku lahayn inay ka qaadato door labadan beelood sidii ay guud ahaanba si nabada markaasi ay ugu heshiin lahaayeen oo ay u wada noolaan lahaayeen, iyadoo iska dhaadhicisay xukuumadda Mustafa Cagjar in guud ahaan aysan wax saameyna ku yeelanaynin haddii Somaliland gudaheeda markaasi ay dhibaato ka dhacdo, sidoo kalena Itoobiya ay badan ugu jirto oo in halkaasi ay howlo ka dhacaan oo guud ahaan markaasi fursad ayba ka dhex raadinayso. Arrin noocaas oo kale ayaa sidoo kale baraha bulshada ku jirtay, balse arrinkaasi waxa ay xukuumaddu markaasi ama xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalidu waa ay beenisay, waxaana ay tilmaantay in ay cid walba oo nabadda iyo xasiloonida ka shaqeynaysa inay markaasi ay qeyb kala qaadanayso. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaarhaya, waxaa saacadihii ugu dambeeyey kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidan. Weerar qaraxyo ku bilowday ayaa markaasi ay ku qaadeen. Faahfaahinan dheeraad ah ama kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo saaka ay kooxda Shabaabka ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladdu iyo weliba kuwa macawisleyda ay ku leeyihiin deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xigay dagaal culus oo toos ah. Maleeshiyaadka ayaa lasoo warinayaa inay weerar culus markaasi ay ku qaadeen deegaankaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo macawisleyda, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Ila dadka deegaanka ayaa waxa ay markaasi warbaahinta u xaqiijiyeen ama u sheegeen in weerarka qaraxyada ah iyo dagaalka ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan weli la caddayn karin markaasi inta uu gaadhsiisan yahay. Dagaal u dhexeeya Markaasi ragga weerarka qaaday iyo ciidamada dowladda ayaa weli markaasi ka socda halkaasi, wuxuuna kusii fiday qeybo hor leh oo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha ka tirsan kooxaasi khawaarijta ah weerarkoodu uu xoogan yahay, ayaga oo si kasta oo ay markaasi iskugu dayaan inay cagta mariyaan saldhigyada ciidamada ee ku yaala halkaasi ay kala kulmayaan guud ahaanba xilligan markaasi iska caabin xoogan, halkaas oo si ay markaasi ula wareegaan ay u doonayaan deegaanadaasi markaa oo muhiim u ah kooxaasi argagixisada ee Shabaabka. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna ay leedahay markaasi doorasho ayaa laga qabanaya magaalada Muqdisho, iyadoo dagaaladaasi markaa ay socdaan, kooxdaasina ay meelo kala duwan oo goboladaas Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexeba ay markaasi qeybo ka mid ah dib u qabsadeen kooxdaasi argagixisada ah. Dhinaca kale, waxaa weli ku qulqulaya magaalada Kismaayo wufuudda ka socota dhanka mucaaradka Soomaaliya oo halkaasi markaa isugu tegey. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey gaadhay magaalada Kismaayo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana uu qeyb ka yahay ama uu hogaaminayaaba madasha mucaaradka ee markaasi halkaa ku sugan. Waxaa uga sii horeeyey ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo markaasi xubno kala duwan oo mucaaradka ka tirsan ayaa halkaasi ku sugan. Waxaa la filayaa in shirku markaasi uu furmo wixii hadda ka dambeeya, iyadoo Farmaajo iyo guud ahaan markaasi xisbigiisiina ay ka dhiga adeegeen inay halkaasi ay guud ahaanba tagaan oo Axmed Madoobe markaasi ay qeyb guud ahaanba hor fadhiistaan ama ay halkaasi markaa ay kula kulmaan. Waxaa dhinaca kale markaasi la sugayaa waxaa kasoo bixi doona guud ahaan shirkaasi oo xitaa ay beesha caalamku indhaha ku hayso, iyadoo ka horsugaysa bal mucaaradku waxa ay sheegaan. Muqdishona markaasi laga durbaantumayo ama guud ahaanba laga sheegaya inay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah dhowr iyo 50 sano kadib. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu siinayo markaasi askari walba oo Amerikaan ah lacag gaadhaysa 1700 oo doolarka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa sheegay inuu siinayo abaalmarin dhaqaale oo ku dhowaad 1.5 milyan ka mid ah askarta Mareykanka. Waxa uu sheegay in mid walba uu heli doono qeyb markaasi ka mid a markaa lacagtaasi oo dhan 1700 oo iyo weliba 76 dollar. Tiradaas oo loo doortay inay markaasi la mid tahay taariikhda uu madax banaanida qaatay dalka Mareykanka. Master Trump ayaa hadalkan ku sheegay khudbad uu markaasi u jeediyey shacabka dalkaasi, isagoo markaasi soo bandhigay waxyaabaha uu u arko guulaha uu gaadhay sanadkiisii ugu horreeyey ee xafiiska. 11 bilood ka hor waxaan dhaxlay qas, waanan hagaajinayaa, ayuu yidhi markaasi Trump. Wuxuu kaloo Trump ku faanay in dhaqaalaha uu sare usoo qaaday, iyadoo dalka Mareykanka markaasi saacadihii ugu dambeeyey ay warbixinadu qorayeen in ay kor u kacday tirada shaqo la'aanta iyo sidoo kale guud ahaanba shirkadaha markaasi iyagu guud ahaanba kacaya ama burburaya inay kor u kaceen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.